Telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya kiyaale dalkan Maraykanka. Maanta may rabne arrimaha oo inta badan sanaqnagadan oo bulshada aad iyo aadna inka badbadadan, arrimahaas oo kamid ah wariyaasha dalka Soomaaliya ku howlgalaayan inta badan la faquuqo ayaa rabna in hal iyo lama ina ka dhano. Diiradda maanta may saaradaane Cabdishakuur Shaashaah oo eed iyo eed baryahanayto dhibaatooyin kala duwan kula kulmaay dowladda hogaamiyooy Cabdi Maxamed Waare oo dowladdaasayto maamul goboleedka Hirshabeelle. Runtii horta may la yaab atee dadweynow us dadka wariyaasha dadka may in adowsadaayaan. Ana midaasaa la yaabanya. War wariyaha usikasa amba biyooyaad shalay malki kasayna ninka wariyahan usikinkasa dadaali shilingna ma siina walman qawana asiga heerkas kasa deersii. Haddii ada macnaha ninkii wariyaagii haddana macnaha ada faquuqto amaba odowka nagato, ad ay horumarka deersiyo rabta ilaa ad horumar leen horeytaad kasteed ada shacab man horeytood ada shacab aan un horoyle dhahoyta maahinin ada shacab man rooroy dantale un rooroyt kaste lisla ogi taas. Macnaha taas aan leeyahay may wa oo caddeeya siya dadweynaha raba inaa ka dhaadhacsiyo nin walbow xillin dhiibo xilkii ina iska dego dhibaato ki ata kasteed ma fadow hilka ma ka degow ya ka dhee kasteed. Marka taasaa tusiyaas dadweynaha in asaga hil doon le ama in iskuraas doon le us ay kasteed. Hadda weriye Cabdishakuur Shaashaha waxyaabaha sheego doonyo siinse fakiyaane, balse markiin kuureyta may rabne arrimahanayto sababaha sangnaqnagadooya may ahay ninkan ad wariye Cabdishakuur Shaashaha markiin kuureyta ma markiin lamay ma markiin saddexay ma maar badan araya sidii beryahan dambe hataa intoo mar may dheegay wariyaasha dalka Soomaaliya ku howlgalaayan mal qiimayaw mal ixtiraamaw marba la kashadadee kasteed. Adiga haddii nin mas-uul ata walaagi hunyi suubato la sheege wali faylinyi suubatona la sheege dulqaadya lahaw. Haddii kale may hilka ada qoorta geliy una dhanba una nagad korna daada madax un naftarkaynaba ama wariyaa naftarjaba madax nagada kor us ay nagada korayna ninba tabartislewa ilan adaba tabarle kaseete adeeg mogtahay misme eh. Laakinin su'aale meel yaalamay waa nin ada horumarka ka shaqeeyow nin oo macna ada wal keentaraw iyo adabana odow baa ka dhikadaasan. Marka galadka ay iskaley dadweynow su'aale meel yaala may ete galadka ay iskaley. War arrintan ma aha dadka siyaasiyiinta keliya oo Soomaaliya ku howlgalaya ina haysat, inta badan caalamka iyo dhibaatadan ka jirta, balse may dadka faham waysan meelan wariyaha usorta kowti usi kasa saaray kasa ambabi ilan ada madaxweyne naga tafadoyt adigoo wariye magaaga aan sheegna baba madaxweyne nago aragaane bahe sekanagadaas ay ka ogi ay inaga torabtaa ay ka ogi boortmugo ma anfaawo yaa waxyaabaha barko meelka dareera waa in laka hadala. Fadlan haddii ada nin mas-uul sare Ilaahay koo dhiki in ogolaa warbaahinta in ay wixii qaladka eh inaa ka hadalan, waxyaabaha oo saxga inaa ka hadalan. Laakiin haddii aad dhato wali saxga leeg sheeg, ad wali hunyi wur sheeg, waxaas wada dareero maaha. Arrintan hadda Cabdishakuur Shaashaa laka eeday oo yani laka haysada lalay waa aran eed eed la yaab angad dhegeysadaane bal fiiri ayaa walisu sheega dhegeysadaya kadibsiska nagadaane.
Waxaan rabaa dhacdo maanta dhacdo inaan ka sheekeeyo. Shalay ayaa waxaa nala soo xiriiray innagoo koox wariyaala xafiiska madaxtooyada iyo xafiiska warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabeelle. Waxaana lagu wargeliyey in la rabo inaan kofargarayno ama aan tabinno war ku saabsan James Swan oo kulan la yeelanaya madaxda dowladda Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka. Saakay 8dii aroornimo ayaa laysoo wacay aniga, waxaana laygu wargeliyey in uu diyaarsan yahay gaarigii aan raaci lahaa. Markii aan nimid goobtii aan gaariga ka raaci laheenna, waxaana loo qaaday garoonka diyaaradaha oo qiyaastii 17 ilaa 16 kilomitr u jira magaalada Jowhar oo ah.
Halka uu ka dhacayo kulanka James Swan iyo madaxda Hirshabeelle oo qayb ka ah ururada bulshada rayidka. Meesha markii aan tagnay, gaari ayaa lagu qaadaa, AMISOM ay leedahay ayaa dadka lagu qaadaa. Waxaa dhacday marka markiina laga dejiyey gaarigii, gaariga madaxweyne Waare uu saarnaana uu naga dambeeyo, si marka aan gudaha galno annaga muuqaalka isagoo gaariga ka dega aan u duubno. Waxaana la yidhi wariyaasha gudaha galaano. Markii aan gudaha u dhaqaaqnay ayaa nin askariya oo cod dheer ku qaylinaya, "Waryaa, waryaa, waryaa Shaashaale," ayaa soo qayliyey. Waan jeestay. Markaan jeestayna waxaa lagu yidhi, "Soo bax." Shantii wariye aan la socday ayaa layga dhex saaray wariyaasha. Markii layga dhex saaray waxaan ku yidhi, "Maxaa iiga saarteen wariyaasha? Idinkaa ii yeertay." Way aflagaadeeyeen, hadalla aan halkan ka sheegi karin qaybtood ayay igu dhaheen. Kadibna waxaa igu soo booday, waxaan hor taaganahay marka gaariga madaxweynaha ayaan hortiisa taaganahay, madaxweynahana gaariga ayuu ku dhex jiraa, wuu arkaa wax dhacaya. Waxaa igu soo booday nin Cabdi Cali la yidhaahdo oo ah ninka ugu sarreeya ilaalada madaxweynaha. Kadibna wuxuu isku qabtay kaamiradaydii aan gacanta ku hayay ayuu si xooga iiga qaaday. Kadibna xabadka ayuu iiga dhuftay feer, wuu i kala tuuray. Wuxuu ii raaciyey marka, "Haddii aad nolol rabto, halkan isaga tag." Gaari ma haysanin, gaarigaan ku tagay meesha iyaga ayaa lahaa oo marka horeba meesha i geeyey. Marka ilaaladii AMISOM oo garoonka xukunta haddana wuxuu ku amray, "Ninkan garoonka ma joogi kara, ha laga saaro," yidhi, "garoonka ha laga saaro." Markii uu yidhi ayagii tageen ayaan la hadlay nin ka tirsan AMISOM. Waxaan ku yidhi, "Nin weriye anahay, waa laysoo shirqoolay, iyaga ayaa ii yeertay. Markaan halkan ka tagana 17 kilomitr ma lugayn karo, gaadiid aan raacana ma laha, oo meesha gawaarida joogtay waa gawaarida soo qaaday oo dadkaas celinaysa. Marka ii ogolaa waan idhi inaan garoonka dhinac ka joogo inta aan wacanayo dadkaygii, gaari la iiga soo dirayo, cid safetygayga ama ammaankayga ilaalsana la ii soo dirayo." Ninkii AMISOMta ka tirsanaa uu ila qaatay. Sidii ayaana garoonka waxaan uga fariistay qaybta nasashada. Muddo 20 daqiiqa markaan joogo ayaa waxaa la soo saaray laba wariye oo gabar agaasimo ka idaacadda City FM oo aniga aan milkiile ka ahay iyo wiil isna madaxa shaqada iyo shaqaale isla idaacadda ka ah oo telefishinada Dalsan iyo RTN u kala shaqeeya, Xamdi Abukar Xasan iyo waxaa lagu kala magacaaba Maxamed Yaasiin Maadi, ayaa layga daba keenay 20 daqiiqa kadib, iyagoo lagu haysto yani waxaad la shaqaysaan ninkaas ayaad la shaqaysaan. Kadibna saddexdeennii oo wareersan ayaa waxaan anigu wacay agaasimaha wasaaradda warfaafinta oo si wanaagsan noola shaqeeya maanta. Waxaan ku nidhi, "Halis ayaan ku jirnaa, waxaan codsanaynaa in aad gaari noo soo dirtaan." Gaari ayuu noo soo diray, sidii ayaana meesha nalooga keenay. Marka dhacdadaas ayaa dhacday. Aniga Shaasha ahaan kama hari doono, dacwad ilaa heer maxkamadeed ayaana la fuli doonaa insha Allah.
Okay, marka dhibaatada meeliyaalo waa taas, dadweynow. Marka hadda may lasdhex kor arrintaasay ma qaab qabiilad ahaan ama qaab Somali Bantu ahaana lan faquuqey ninkii mas-uulkii sare oo meel maamul goboleedka dhanba hogaamiyooy hortisa wal kasta ka dhiyooy iska daysidoo hay kasteed. War aniga may ballayaabagne dadweynow, dadweynahan oo marka madaxda sare sheegadaw dhibaatooyinka dhiyaayangna wal aan ka qabada korayna may madax ka ay us shalay ninkan markii us madaxweyne nagadaay ama maamul goboleed us nagadaay, dadkan dadkisha sheegay amba biyaay way hebelow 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 ya madaxweyne nagadoy saan way kan way shilingna masiyaaynaad kasteed. Ada markii wal fasli koo sheegow jeclaadas ninka, laakiin markii ad wal xun suubato ada sheegow nacaas. War walaalka ada kiila dhaladii wal xun koo sheegeed inaan dulqaadato lan baahin kasteed, laakiin haddii adaan mal dhaliilow baana kasteed dhato hee sidee marka walku socode us ya see walka dareere ilan ada naftarkaba qaladki galoyta se ku ogaadas. Ma ilan baahanya markii ninkan wal qalad sheego oo dhato, "Warniyo waxaas ina dhihi ma ogayni," maadaama ay xasuusidii aadaan qamaasanta, isla markii waajiba ka saaran yaada isla markii shir qabato, waxyaabahaas dhihi dadweynaha karaala geliyaan, isla markiina tallaabo macnaha yaa isbedel eh yaa suubiyaan wana ka dhawaajidoo lan baahanya. Ilan ada may way isa dhaaratiba kutaabka Ilaahayna kasa dhaaradaase, kadibna hilkiina maana qaabka maana aan gududaas miya ma waajibkiisa aan gududaas maya. Ana may balyaabay us dalka Soomaaliya may ka dhihi balay us marba dowladba dowladti korto maana to walla iskiirhirin walla isjijiide walla iswalaaqe maay us balyaabay ya oo dalka Soomaaliya sidalle inaa iska ahaado bis iyo macnaa la go'aansaday oo yacni nabad Iyo nabad waartay oo yani dad shacab oo marka iska hirinyo oo bulsho markaasay oo yani iska hirinto sidii caalamka oo kale maba la helo. Marba faquuq, marba nadam, mayba layaab ilaata dadkii wariyaashana haddii oo iyo naftarjo aan isgargaaraynin fasaxay wariyaalka naftarjo bab eratios iska jeed. War idinkaa balisiin faquuqo isin dhanba ka kaclisiin dhoo haddii isagna marka in iska gargaarayn. Bal horta taas nasiib daro oo marka isin lasiin ka faa'iidaysadaya kooyaas kaste. Madaxdan dalka Soomaaliya iyo ka howlgalooytanana waryaalka labisa ambiyooyan bos. Bal hadda hal maalin banduwalka dhikob wariyaasha dhan ba hal shaqaynab aragaane. Marka war dawladda adduunyada kale baba yaabas may dhaayana may dalka Soomaaliya may ka dhigi isgeeg hal warbixin malse gelin. Haye, markaas ogaadas ninka wariyaha hoola qabadooy in aad iyo aad muhiim at. Teeda kalena may ninka wariya meeha wariya hadda oo Ilaahay kiiroonye yani askarta oo dagaalo markaasay dad kale kala jiran oo yani wal duuwole markay ka jahaaden ka dhimaden. Ilaahay kiiroonye meeqa mara fatahaada dhiyaayan, meeqa mara saboolnima ka dhiyoyta dhibaatooyinkaas dhan. Ada nin madaxweyne ata intii aad qabato kaamar masado duuwoyta kasteed qofa ma ana shahuurtas qubudoyta, qofa ma ana jaftas galooy. Ilan haddii dadna qora wadada adana qalankilikin dhiibi ningna kaamari ka shaqeeyoy kasteed. Marka may lan baahan yahay dadka dhan xaquuqto inay shalsinto. Ilan may way position by position la dhahay kasteed, shaqa walba boos yeelata. Laakiin ninka kaameraha wada haddii aad faquuqto macnaa wala nahle maxaa dhato. Bal ana mayba ogsinya adduunyada dhanba ay hogaamiyo nin kaamera inta badan ka shaqeeyo. Ilan haddii kaamera lahaynen isgaarsiin lahaynen sidii adduunyada wali ka dhiyoy ka shal ogaad lahay wadanka dariska olaadkoos ahay ma ogaad lahaynaad. Laakiin wariisa sheegi wariya iyo la jiraaya sheegi ama wariyaha maanaad isgaarsiina jirtanta. Marka aan may liyaabanya dadka madaxda sarsare sheegadaw sababta ay wariyaasha nkashadadaano anfaquuqaano bal la yaabanya baana kasteed ilaa arkan dadweyne may lan baahan yahay arrimaha noocan oo kale in laka hadalo. Markii arrimo noocan oo kale dhiyan waana sidii barnaamijyadaan idinkan ka aragtan waa in laka hadala. Dowladda Soomaaliya may la arago inaa shacabka la hogaamiyo maayin iyo inaan is hogaami korayn, sababta dowladda wali isuubiyoyta iyo wali i kalaba mashalkasoytaba kaste. Ila nin walba sidii dantis la indaysadaay may ba hilmaamay danti guud oo shacabka lahaayan ba hilmaamay. Ad dantale seed infiirsadayti kuraaskan le macnaa kinka fakane mugo anka dhiido mugo leedan lahayti tii shacabka lahaay ama kii muwaadinka lahaay shaqadis baba hilmaanti kasteed. Waxaas nasiib daro malka tilmaamaa. Marka aniga may imbaahangna sidii anaga markaa warbaahin ana dowlad oo markaasay tayo leh iyo shacab iska hirinyo wadan awood leh sidii wadamada kale caalamka camal aan dhisanyo faquuqna meel inka jaraadayna iyo nidaam oo kala dambeyn iyo intaasba leh. Ada laakiin khudbada le ka sheegas walaagana masuubiyaas markii mininka ka nagato. Waxyaabahaas oo kale way waxyaabaha nasiib darada laka tilmaamo oo wadankeena marka inka dibdhii. Hadda dowladdan Hirshabeelle may saas dhan hadda sijeedadii oo macna may saas dhan hadda anqabati meelayaal iida babtiidii haysat. Haddii waxyaabahan oo kale isku suubato ki ada macnaha kiin gargaaray oo dadkii oo yani tuulooyinka dhibaatooyinka haysadaayeen oo dadkii shacabkii oo baahdiyo banaanka sadhikaayay ada saan angaloyta ya adana sharafta dhulka le hor angalaas kasteed. Ada sharaf baan isku weydiido suudaasa galaday ana kuraasa ka fadheeday taas sharaf ma keenaadaas ee sharaf may la dhehe markii adag dadkii oo shacabkii adag mas-uul adan ata oo wal angabati taasa sharaf la dhehe kastay. Waltarkana may waa wal ada iska fafaalayaas ada baakas isbandhikaas ma waa in ada koo muuqanaata ama shacabka ka fafaaliya saasa lan baahin. Laakiin haddii shacabba ada koosha sheegado ama siba marka meel la dhahay wariyaha oo wariyaha nin askari oo kale way dadka saas mun ogyahan. Laakiin kaste askariga iyo wariyaha almost similar way, sababta ee asaga may way askarigii hubkiya ka dagaalame, wariyahana may way kaamaradan ka dagaalamay galanya kaste. Laakiin dadka saas mun ogsinya. Marka aan may ila habboonta dadka oo mas-uuliyiinta sarsare oo inta badan kuraasiyada le unrooreen oo yacni jagada le unrooreen, war haaw hildhibaan, haaw wasiir, haaw mela gadoomi, haaw madaxweyne ama gobernatore, wal ala wali ahaatob may lan baahan yahay haddii aad xil qaadatoona waana ka dhaarato sidii in ka dhawaaji danta guud iyo danta gaar shal saar. Marka may lan baahan yahay waxyaabaha noocan oo kale in walla ka qabado. Ninkan wariyi way Caalamka dhan hadda warbixintasa yaal. Haddii ninkan wal deero may dowlad mele dowlad goboleedka Hirshabeelle in arrintan macnaa saaskada damaasiya mudooyanayo caalamka dhan yala koo ogsan kaste. Arrintii oo may ka bilaabana Jamaal Khashoggi oo hadda ka hor macnaa lakasuubiyay Saudi Arabiya ogsantan wal kastan. Nin wariye ma iska dadaarado, nin wariye nin askari iska mid way, askarna iska dadaarato, wariyinana iska dadaarato. Haddii kale dhibaato macna meel ilaahay kironya meel dhaay maraga horta yaale cara baaka ku shubti oo kale way kaste shulub kadib caamoyta kaste riski ad caamoyti nagade in ad ka dhibo war man haytood waxaasayto amala adduunyada iska yaal kaste. Marka wariyaha iyo askarigana waa dad kale ku nool yiba caalamka. Dowlad kasta wariye iyo askariya ku nool. Askarigii aad ma ixtiraamaa oo dhati ya wariyahagina ma ixtiraamaa oo dhati ad ay walkiin qawda fudayd adan se meel walka maamulo rabta. Marka sidee marka meel ka talido fudayd inshe baabuur le korti suud le galati dareerti ana maana waas ma dareero kasteed waas wal shaqeeyo male. Marka aad saa dhooyta gacanta taagoyto ilan nin wari ku duugoyada kasteed askariyaashkaba askar oo wari ayna jir askarna ay haddana kasteed. Marka aniga may liyaabinyi arrimaha noocan oo kale may laka tilmaami karo ma dadkan iskoolas ka banina leyan si anigu ogsugna nin iskoolsa ka bay jaamacadsa dhammaay in asaga wal kasooyo ogsugnan kasteed xaquuqda aadanahan in asaga simaw wixii qaldan iyo wixii kalena shal saxaw. Laakiin nin walsa baradii oo madahagii ahaayba walaan falkanka kohooye bal qaraaweyo ninka noocan oo kale may laka tilmaame ya may laka tilmaami karo. Aadaan ku xungna wallaahi bilaah ee dalka Soomaaliya waxyaabahan ka dhiyooyo oo meel walbo dowlad walbo iska fiirsato ama wariyaasha kale oo caalamka kale ee dhibaatooyinka noocan oo kale la kaxeey, wallaahi waa nasiib daro ya dhahaana kaste. Arrimaha noocan oo kale waa eed mid oo lan nasiib daro wiin aad iyo aad weyntu wa. Marka dadka maamulka keliya fiirsadaan dantiyo hata maba kasaayan dhaha koraada ila nin ada maana maaga banaankiisa biyooy badi ada yani dhibaatooyinka markisa darasan ada wal anan qabadayn oo nin shaqaysadooy hoolisku guda jir sidee macnaa hoolan adan hayta baada maana bilaay galaas ama faquuqas ama afduuwas ama dilaaso ama agjugleeso ama macnaha ad ani gori qabo ad haddii gori Ilaahay ka sii ninkan nin usun may wa Ilaahay karaama kale sii kaste ama haddii ada may ilaahay awood Ilaahay ka sii oo madaxda dadka dhan macnaa wadanka ada xukumo karta ninkan haddana Ilaahay awood kale sii caalamka dhan ka hirinyi kaste. Marka taas waa mid oo eed iyo eed maanta ee dadka Soomaaliya oo kashal daadsinya oo waana isku kooy waaysinya. Dowladda Soomaaliyana marka tabarka weeldhada waaysanta maamul goboleed walbo tabara weydiiyooy habad tabar halow male sababta ee may way xaqba malsimo meela maamul goboleedkii tabara weydiiyooy dowladdii tabara weydiiyooy. Hadda sasaaraba maamul goboleed iska filan dhahaw haddii la sehelaw hataa dowladda iska filnaasha maxaloyd kaste sida kahalaas us wadanka usuba dhibaato ka jirta wariyahagii la faquuqoye askarigii oo dowladdii dhanba macnaa meel la dhahay een hooliga wadaay si fayla mal an xaq sooroyo. Sidee marka cadaalad ku koytolan baahin shacabkii dhanba macnaha dadkii oo hogaami lahaa wal qabad faday wadankii oo dhisa faday bo dhibaatooyin noocan ayaa la kulmoona sidan hadda Cabdishakuur Shaashaa haysata oo kale iyo wariyaal kale lamid eba oo dhibaatooyinkan oo yacni qaabdarada ee marka dalka Soomaaliya ka dhaxaysadan iyo meelaha kale caalamkaba. Sidee marka dowlad yacni tabarka weeldhadaas, sidee marka Maraykanka camalan kala tartamaas, sidee Sacuudiga Carabiya camalan kala tartamaas, boqortooyin fadooy laylan lagado sidee laka halooy yaa qayow aniga wal sheego intaan leeway laakiin dadka dhegeysadaayan weyn ee howlahan markaasayto fuliyaayan inta ka been. Marka runtii aadaan ku xugne warbiximahanayto oo kalena marka dadweynaha may kocsadaan in ayaga sheergareeyaan dadweynahana deersiyan waxyaabaha dhabta ah waa waxyaabahan oo kale oo inta badan in laka mashquulo lan baahin. Waxyaabaha kale oo fani faniga xiliyaal oo adiga janis haysata oo free time haysata ayaa jiraan ka mashquul, laakiin waxyaabaha dhabta inta badan eed iyo eed lanka mashquulo lan baahan yahay waa tan. Mayo nin walbo adduunyadan may rabe meel asaga ka nebsado siba wadanka walkiin koronyi male lalehay. Marka kole insha Allah runtii barnaamijkaasayto oo ka fiiriyayni wariyaasha eed iyo eed runtii dhibaatooyinka nkulakulmooyan dhanka madaxda aadna iyo aadna unku xungna madax wariya haddii injirayneen madaxna ma jiraad lahayn, waayo number one wariyaha jiraadi kadib waa madaxna koyti.
Ilan wariyihii asi kaamaradiiya marka kocday meel walba geliyey. Ilan ogsantan doorasha hataa hadday dhiyaasa, wariyaha wali banaanka bandhigkoo le la raxe maayne, madaxweynaha wal usdhidhisidii nan weelaw male. La ogsanyahay taas, caalamka dhan la ku ogsanyahay taas. Nin intaas awaal ada kiingali jagada heerka sarka deersii baadee saa an faquuqas, wallahi taas nasiib daro waa dhayaan kaste. Wallahi billah wal kale anu ka tilmaamanaba male. Kolay barnaamijkayna een ka fiiriyayni een dhanka wariyaasha ayaa inta kasa gabagabayaane, ayna siin la socodsiiyay anigu ah Mukhtaar America. Maysin leeyahay dhammaantiina dadweynaha qiimaha qaayaa leeyahay, share gareeyo muuqaalada sida website-kaynana ka fiirsada iyo channelkayna iyo Facebookyadayna meel walbow waana al share gareeyo sidii dadka kalena andeero waxyaabaha adduunyada ka dhiyo sidii ayaga la socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.